Ugaas Qaws oo la hadlay Somali Cable kana mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa walaac ka muujiyey libaaxii lagu dilay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warka noo faahfaahinaya.
Ugaas Xuseen Geelle Qaarbicil oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka Somali Cable magaalada Hargeysa ayaa sheegay in sifo khaldan loo isticmaalay mid ka mid a libaaxyadii Cali Waran Cadde oo ciidanka booliska Somaliland ay togteen kadib markii uu ka baxsaday goobta lagu xanaaneyn jiray, qof dumarana dhaawac xoogan u geystay. Ugaaska ayaa sidoo kale ka hadlay go-aankii ka soo baxay wasaaradda deegaanka Somaliland oo ay ku shaacinaysa inay la wareegayso libaaxyada siyaasi Cali Waran Cadde.
Markaa libaaxyada beertan joogaa waxaan u haystaa inaanay wayl waxlaayo ahayn, ay yihiin rabaayad. Marka qaabka loo maamulay ee loola macaamilay xabaddaa libaaxa ee soo baxday, waxa idin daraasad laga sameeya. Ma sababtu u soo baxay maxay ahayd? Muxuu arkay? In xabad lagu rida ma ahayn, in la dila ma ahayn. Marka waxaa in la dabagalo oo aayo raashinkii iyo qaabkii loola macaamil jiray. Marka waxaan u arkaa qalad: kow, in la dilo; laba, in la gubo. Nooc kastoo loola isticmaalay bahalkaa waxaan u arkayey sifa khaldan anugu in loola isticmaalay xabaddaa libaaxay ka soo baxday meesha, waa rabaayad bay ahayd. Gabadha Allaha maaragtay, Allaha bogsiiye, waxaan u qabaa inay cabsi uu ka baqanayay iyada inuu u dhirbaaxay amba u qabtay. Waayo waxa la yidhi ilmo yar baa la socdo, dee ilmaha yarba muu cunin, laakiin wuu ka baqday. Waa xayawaanku, waa kuwaan ku leeyahay, kuwa noocaasi cabsiday waxbay ka baqdaan oo iyagaa baqda oo dabeedna baqdi bay kugu dilayaan. Marka waxay ahayd haragiisaa loo baahnaa in laga dhigto bahal muunad. Dee qaabkaa loola isticmaalay oo dhan waa qaab dee khaldan bay ahayd oo in la gubaa khalad bay ahayd. Ayaroo dhan waa la aasi karaya haddii xitaa la dilay, haragga waa lagala bixi karayo, waa la manaafacaad karayo, qurux baa laga dhiganaya, decoration baa laga dhigan lahaa. Markaa nooca loola isticmaalay nooc qaldan bay ahayd, waayo xabadda hore oo la yidhi inanka Cali Waran Cabdilalaci baa lagu riday khalad bay ahayd. Waxay ahayd in waraysi baadhis bileysku sameeyaan noocu u soo baxay bahalkan. Kaa waxaan kaga tegayaa qalad bay ahayd libaaxa in la dilo. Waxaa kaloo jirta dee qaab loo isticmaala xitaa dilitaanka. Irbadaa jirta suuxiya, qori aan xabad ahayn oo gagabiyaa jira. Dee wax badan oo uu baahnaa libaaxu in loola isticmaalo oo dee caalamku ku isticmaalo dee ayaa badnaa, laakiin sidan weylnimada ee loola isticmaalay anugu totally ma raacsin, waayo irbad baa lagu gagabin karayey, qori shaargaanoo aan dilayn baa jiray oo isgagabinaya isaga laftiisu. Raashinkii oo kii wax siin jiroo loo soo qaado dee loo keeno oo raashinkiisii oo loo keeno ayaa dee xitaa kaga habboonayd. Waxaan daawaday filimo la yidhaahdo, filim baan arkay lo odhan jiray Born Free oo libaxyada ah. Waxaan arkay maroodi filin laga jiray oo ninkii rabeeyey ee soo qabtay markuu maroodiga qabanayay ilmahan yari wuu dhinac taagnaa, hooyadeed buu fool kala baxay. Dabeedna 10 sannadood markuu rabaynayuu daawanayuu ganacsigu isticmaalayay ayuu maalintii dambe dharkii hooyadii uu ku dilay ayuu soo gashaday ninkii, isagiibuu dabeedna dilay. Born Freena waan daawaday, filinkaa la odhan jiray. Arrinta meesha goobta iyo inantu ay ka hadlayso wasiiraddu xaq bay u leedahay. Qolooyinkan had iyo jeeraale aadamigu qof wax wuu samayn karaa, laakiin xeerkaa qabta qofka. Haddii goobtu goob khaldan tahay oo libaaxyada lagu rabeeyo, xaafad bartankeed tahay, ciddii xeerka ku ilaalin lahayd meeshu ma ku habboontahay? Haddii hay'ada xuquuqa insaanka tahay, haddii xeer nidaamiyaha wasaaradda deegaanka tahay, hadday xitaa bilayska tahay, goobtanu ma ku habboontahay in lagu dhaqo libaax? Oo marmarkuu dee ilay wax badan buu, siduu Caliba sheegay, wax badan buu dee u baahan yahay, ma ku habboontay na waa wax kale. Waxaan leeyahay aniga goobta kuma habboonaa, sababtoo ah haddii lagu bilaabay bahalka dee qaabku u soo baxay baabaad garan karaysaa ee laga sheekeynayay. Meeshii buu ka soo baxay, miyaanay meeshu deyr lahayn goobtu? Miyaanay waxaan kale lahayn? Mise deyr bay leedahay? Kolkaa rayga inantu ay soo jeedisay ay leedahay ha laga rara meesha, anugu waan ku raacsanay in laga raro bahalka meesha. Oo Cali laftiisa waan weydiiyo, waxaan ku war meel kale gee bahalka. Oo markaa anigu la wareegis iyo waxaa kama hadlayo, dee wareegista tacab baa ka galay badan. Haddii se uu wareejinayana inuu sife sharciya ku wareejiyo, hadduu meel kale isagu geynayo dee kaga habboon goobtanna dee inuu geeyo. Laakiin debbi soo kale fogaanta intaa leeg maalin kasta raashinka loo geynayo awooddeeda ma la leeyahay in maalin kasta loo geeyo halkaa raashin? Daraasad ma laga samaynayaa meel kaloo ka dhow in la geeyo?
Anugu ma diidana haddii Debis la geenaya, laakiin waxaa muhiim ah inteebay safe ka noqonaysaa, inteebaa dhaqaalaha maalin walba loo geenaya hilibka? Ma xayawaanka meesha ku noolbaa ayaa dee maalinba mid loo dilaya? Ma halkanaa looga qaadaya? Waa masaafo dheer, laakiin miyaa meel ka dhow la waayey? Iyada lafteeda in la isweydiiyana waa macquul. Haddii meeshaa dee dadka laga adkaynayo oo ilay dowladdaa dhulkaa leh ay leedahay inantu waan geenaya, iyadaana ka mas-uula. Haddii dee bahalka la adkaynayona dee waa macno wey la geyn karaa. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibkii Cali odhanaya, Cali in badan buu libaxyadaa rabaynayey, wax badan buu maaragtay hayey. Isaga laftiisu dee dhib badan baa ka soo gaadhay, walow aanay dhibta soo gaadhay aanay badnayn. Dee doorkan Cali waxaan odhan lahaa, libaaxyaday naga sii daa walaaloo, dad badan inoo rabee oo madaxweyniyo cod iyo waxayna siiyey inoo rabee baan ku odhan lahaa. Isagana waa dad aynu wax ka helay, libaaxyadii waynu soo taabanno imanka 20 sannadood baad haysay, doorkan dadku tacaba.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.